Ullahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Akhyaarta, waxaanu soo dhameynay course-ka la magac baxay CompTIA Network Plus, laguna baranayay asaasiyaadka cilmiga networkingkan. Hore usoo dhameynay oo CompTIA Network Plus buha. Waxaanu maanta yar xabeeb baa leeyay. Marka haddaad xabeeb ama codkayga adi yar xabeeb ahaan oo kale aad ka dareentid, u dulqaado. Waxaan bilaawi doonaa course-ka la magac baxay CCNA, oo loo soo gaabiyo Cisco Certified Network Associate. Cisco maxay tahay? Course-ka maxaa lagu bartaa? Waa ayaan videogan ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Course-kan aan bilaawi doonaa. Nidaamkii hore wax u dhigi jirnay waa uu ka duwanaan doonaa, oo gadaal baanu videogan gudihiisa ku sheegi doonaa nidaamkuu kaga duwanaanay. Laakiin horta aan kusoo dhawaana course-kan. Course-kan si la bilowdid, dhowr shay baa ayaa laazim ah, dhowr shay ayaa laazim ah oo CCNA si aad u baratid. Oo waxaa jira course baa course kale ku xidhan, soo cad garatay ma? Markaa course-ka CCNA si aad u baratid, waxaa laazima inaad soo baratay course-kii aan jiray CompTIA Network Plus, ama YouTube channelka wuu ku jira isagoo free aad ku helaysaa. Haddii aad leedahay cid kaloo aad ka helaysidna, ahlan wasahlan, waa inaad soo baratid baa laazim ah. Qodobka ku xiga, course-kan CCNA la yidhaahdaa waxa weeye waa course. Horta course-kan haddaan iminka aan yar guda galno, la yidhaha CCNA amba insha Allah dhigan doono, ayaa waxuu leeyahay laba volume buu leeyahay. Intaana volume-iisaba ka warramay, haddaanu ku horeyno, shirkadda la yidhaahdo Cisco ee course-kan diyaarisay ayaa waxa ay samaysaa saddexdii sanaba marbay ku samaysaa maxay? Imtixaankii ama buuggii ama daraasaadkii change ku samaysaa, ama waxay ku samaysaa development, oo intii hore lagu ogaa waxbay kusii dartaa, taasoo macnaheedu technolojiyada ay meel taagan aan lahayn oo technolojiyada way socotaa, taasoo keenaysa in shirkadan ama Cisco la yidhaahdo in ay mar walba la socoto caalamka, ee ahna hogaanka cilmiga networkinga. Haddaad maqashid kelmadda hogaanka cilmiga networkinga, waa shirkadda la yidhahdo Cisco. Haddaba inagu course-ka waxaan ku baran doonaa versionkii ugu dambeeyey ama imtixaankii ugu dambeeyey ee shirkadda Cisco soo saartay inay 2019-ka haddaan rajeynaya. Taa aad uguma sii fiirsan, ama adu horta versionka ugu dambeey waan ka huba, laakiin waqtigii ayaanan aad ugu fiirsan goortay ahayd, 2019-ka mise 2020-ka. Dhib male, insha Allah waa seegi doontaa ama si wada jiraan soo wadeegi doonaa. Exam numberkaan dhigan doona insha Allah waxa weeye waa 200 ilaa 301 ayaan insha Allah dhigan doonaa. Marka sida kaaga muuqda CCNA-dan ama numberkan 200, exam numberka 200 301, wuxuu leeyahay laba volume, volume 1 iyo volume 2. Meela socotaa? Markaa labadii volume ba waan hayaa, laakiin waxaan ku horeynaa, inkastoo labada volume, volumekaa dambe uu yahay isagoo advanced uu yahay, oo insha Allah aana hadda doona ka boodi doono, CCNP uga boodi doono. Hadduu alla noo idna, labada volume baanu qaadan doonaa, oo macnaheedu tahay macalin CCNP dhigtaa inaad ka aada uga sareynaysid. Laakiin mar walba waxaa asaasiya inaan volume ka aan dhamayno. Volumeka wuxuu ka koobnaan doonaa partiyo, partiyada waxa soo iskeli doona course chapter one gaari doona. Horta kusoo dhawaada, magacaygu waa Cabdicaziz Xuseen Axmed. Ardayda hore channelka adigu xulnay magacaygu waa yaqaana, kuwa cusubna waxaan leenahay kusoo dhaweey, waa saaxiibkiin Cabdicasiise. Horta waxaan ku horeynaa Cisco maxaa tahay? Cisco he maxaa tahay? Cisco waxa weeye waa shirkad Maraykanka ka dhisan oo technology company ah oo cilmiga networking ka soo saarta, hadday qalabya soo saaraysa, routerada iyo switch, waxaas qalabadaasi soo saartaa. Headquarterkeeda California ku yaala. Arrimaha wax badan kusii qaadan mayno. Waxaana la aasaasay 1984-tii. Labada nin baana aasaasay, loola jira Leonard Bosack iyo Sandy Lerner. Hadduu Alla noo idmo, exam numberkaanu qaadanaa oo aan hore sheegno waa 200 301. Haddaba markaad course-kan aad dhamaysid iyo aad dabadda uga baxdid, waa inaad imtixaankaad geshid weeyaan. Exam shirkaddan waxay kaa qaadaysaa imtixaan, macnaheedu tahay inaad cilmigan aad fahantay oo aad dhigatay ayuu daliil tahay. Ma dhow waa lagu shaqa tagaa. Shirkooyinka Telesom kale waa ay ku shaqeeyaan oo imtixaanka CCNA baa lagaa qaadaya. Marka waxaa lagu galaa 120 minute weeyaan. Horta 120 minute waa mise? Waa 2 saac, soo ma? Waay halkii, waxaan jeedaa, halkii saac waa 6 minute. Marka waa 2 saac oo dhan baad ku jiraysaa imtixaanka. Marka waxa weeyaan.
Marka examka la joogo, exam numberkan 200 iyo 301 waa 120 ilaa 120 su-aalood bay inta udhaxaysa weeyaan, ama 100 su-aalood baa laga dhigay, ama 110 su-aalood baa laga dhigay, ama 120 inta udhaxaysa weeyaan. 220 inaana ka sareen buu badantay. Markaa shahaadada ku siin doonta shirkaddu waa saan ba ekaan doontaa, magacaaga halka lagu qoray, waxaad dhamaysay. Markaa erin badhiloobay shirkadda la idhaahdo Cisco CCNA ga ayaa kala qayqaybsamaa, waan gaari doonaa maadaama hordhiciyaan joognay, laakiin waxay caddaynaysaa ama coursekan ku baranaa Cisco Certified Network, adigoo ku takhasusaya routingka iyo switchka, routerka iyo switchka baad ku takhasusaysaa. Oo waxaa jira waxaad ku takhasusi karaysaa IP serviceka, waxaad kaloo ku takhasusi karaysaa securityga. Mala socotaa? Markaa CCNA qaybtaanu ka dhiganna waa maxay? Waa qaybta loo yaqaan maxay? Routingka iyo switchka, maadaama uu basicgeena horeba ku dhisnaa CompTIA Network Plus router iyo switch aan ka warramayn. Imtixaankeeda misaa lagu galaa? $300 weeyaan. Insha Allah darajo wanaagsan dad ka keentidna shaqada waa diyaar baanu leenahay. Haddaba aan kusoo dhawaano, imse part buu ka koobnaan doonaa chapter coursekana dhigana? Waxa uu ka koobnaan doonaa sagaal part ayuu ka koobnaan doonaa. Muxuu ka koobnaan doonaa sagaal part? Videoganu dheeraadaan ka baqanaya, laakiin horta aan ka gaadhsiino. Part one-ku ka qaybt markaa parts weeyaan. Part one-keena waxaa la yidhahdaa introduction to network. Networkii baan introduction ka qaadanaa, oo waxa weeyaan hadduu Alla idmo waa intii hore aan soo dhigano in yara ku celino. CompTIA Network Plus waxyaala badan kusoo aragnay, introduction baan ka qaadanaa. Markaa chapterkood wuxuu noqon doonaa introduction to TCP IP networking, fundamental of Ethernet, fundamentals of WANs and IP. Saddexdaa chapterba waxay hoos gelaya maxay? Part one-ka. Part two-geena wuxuu noqon doonaa implementing Ethernet LANs. Ethernet maxaa waanu soo dhiganay, laakiin iyadoo faahfaahsan oo lab ah. Marka coursekan wuxuu kaga duwanaan doonaa macluumaad ilowey, waa lab buu noqon doonaa insha Allah, oo labkiisa aad u badnaan doonaa. Markaa part two-gana waxaa soo iskeli doonaa afar chapter baa soo iskeli doonaa. Chapterka afar waxaan ku baranaa sida loo isticmaalaa command line interfaceska. Command line maxaa tahay waynu gaari doonaa. Analyzing Ethernet LAN switching, configure basic switch management, configure and verify switch interface. Afartaa chapterna waxay soo iskeli doonaa part two-geena. Part three-geena waxa uu noqon doonaa saddex chapter oo implementing Ethernet virtual LANs, spanning tree protocol concept, RSTP and Ethernet Ether channel configuration. Saddexdaa chapter waxay soo iskelayaan part three. Part four-keena wuxuu noqon doonaa IP address noqon doonaa, waxaana soo iskeli doonaa afar chapter baa soo iskeli doona oo ah perspectives of IP version 4 subnetting, analyzing classful IP version 4 networks, analyzing subnet mask, analyzing existing subnet. Afartaa chapterna waa part four-ka. Part five-ka dooniman waxaan ku baran doonaa IP version 4 routing. Kii hore IP version wuxuu IP addressing buu ahaa, laakiin kana waxay part five-ka ah isagana afartaa chapter baan ku baran doonaa operating Cisco routers, configure IP version 4 addresses and static routes, IP routing in the LAN, troubleshooting IP version 4 routing ayaan ku baran doonaa part 5 kaana. Part 6ka waxaan ku baran doonaa OSPF ki oo saddex sadana saddex chapter soo isgelaya, OSPF ki oo concept ka qaadano, implementing OSPF ka, OSPF network typeski. Part waxaan imanaa part 7 kaan iman doonaa. Part 7 waxaan ku baran doonaa IP version 6ka oo afar chapter soo iskeli doonaan, chapterkii 22aad oo fundamental IP version 6 ah, IP version 6 address and subnetting ee waxaa jeedaa address and subnetting, implementing IP version 6 oo routers, implementing IP version 6 route. Afartaa chapter waxay soo iskeli doonaan part 7ka. Part 8ka maxaan ku baran doonaa? Waxaan ku baran doonaa wireless LANs oo afartaa chapter soo isgelayaan, oo ah fundamentals of wireless networks, analysis Cisco wireless architecture, securing wireless networks, building wireless networks. Marka waa part 8kii. Part 9ka oonu kusoo gebgabayno chapterka 30aad ayaa waxaanu samaynaa imtixaanka ma dhow aad ku geli doontid Cisco kaa qaadi doonto, isaga iyo example ah oo hore loo galay oo sanadka hore ay qaadeen ama 2 sano ka hore oo aan example ka qaadayno oo aan ka wada shaqayn doono. Marka isku soo celi hadalka. Horta waxaan dhiganaa waa CCNA qaybtii ahayd routing and switching, gaar ahaan volume one-kii, gaar ahaan sagaal part oo soo hosgelaya 30 chapter. Haddaba qodobkii aad kugu muhiimsanay markaan dhahayna oo ah sidaan u dhigan doonaa, ma sidii hore u dhigan doonaa YouTube-ka la soo gelin doonaa? May, YouTube-ka sidaa loo soo gelin doonaana waa waqti dambe noqon doonta hadduu Alla idmo. Laakiin nidaamkaan u dhigana waxa weeyaan waa virtual room. Waxa weeyaan ardayda jecel inay course-kan bartaan, Dhammaantood waxay WhatsAppka igu soo diri doonaan fariintooda, magacooda iyo halkay joogaan. Markaa si khaasa loogu dhigaya ardayda mala socotaa. Marka YouTube-ka inaan la soo gelin bay u badan tahay, waana rajeynayaan YouTube-ka aanan soo gelin. Qiimaha imsaa lagu dhiganaya? Qiimaha waxaa lagu dhiganaya oo keliya oo aad 30-kaa chapter si aad ku dhiganaysaa waa $4 oo keliya. $4 iyo courseka waxba kaama xiga. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa dhowr shay. Horta inaad CompTIA Network Pluska aad wax ka haysid. Qodob kale waxa weeye inaad computer iyo lab iyo inaad computer aad ku midhow practice garaysid, inaad aad haysatid. Waxaa isaguna su-aal ah practicalka oo kale maakan maantaanu horta waxa su-aashii muhiimta imakaan imandee, imse cishaa la dhiganaya? Waxaan dhigan doonaa 3 cisho keliya courseka. Maxaan dhigan doonaa? 3 cishaan dhigan doonaa oo maalintiiba aanu 40 minute ku jiri doono ama hal saac, kolba saan iskula garanno. Inaga mar khaaskood hadli doona, saddexda cishana koo hadli doona, laakiin waa 3 cishaan dhigan doona. 3 cisho ayaan dhigan doonaa. Waxaan rajeynayaa in waqtiguna uu dheeraado oo 10 minute mise 11 minute ay marayso. Courseka si aad iska diiwaangelisid, isla maantada saa videoga u daawatid, waxa uu qoritaanku soconaya waa hal week. Halkaa week markaad videoga soo aragtid, isla markaaba WhatsAppka igala soo hadal ama WhatsAppka igala soo hadal ama Gmailka igala soo hadal, oo halkaas somnetclass@gmail dadka ku qoran tahay. Isdiiwaangeli isla waqtigaana lacagta insha Allah soo diyaari. $4 wax ma ahaan rajeynayaa. Courseka ka muhiimsan oo shaqadaadii oo dhan aad ku shaqi karaysa markaad beritoole aad dhamaysid. Waxaan rajeynayaa in videoga noqon doono video aad iyo aad looga faa'iido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.